Beesha caalamku go'aan culus ayay ka qaadatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa ayna soo rogtay xayiraado. Waxaa xayiraada la saaray madaxweynuhu tan iyo markii waqtigiisa u dhammaaday. Dhaqaalihii laga jartay madaxweynuhu, waxaa leeyahay xitaa wax uu ku safra ayuu waayey uu diyaarad ku raaco, sababtoo ah dhaqaalihii oo dhanba waa la jartay. Inta soo hartayna mushaaraadka ciidanka iyo kan shaqaalaha rayidka kama badna ayaa la leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii waqtigiisa u dhammaaday, keliya waxaa leeyahay safar uu u baxay waa uu gaaban yahay, mana jirto safaradii waaweynaa ee reer galbeedku uu ku aadi jiray. Waxaa soo baxaya in madaxweynuhu socdaalkiisa la xanibay, islamarkaana kalsoonidii lagala laabtay. Dalalkii martiqaadayna hadda aysan kalsooni buuxda ku qabin, islamarkaana ay ka aamin baxsan yihiin. Daawadayaal, kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay xeendaabka Xalane, waxaa leeyahay go'aan culus ayaa lagu gaaray. Weliba mucaaradku waxa ay heleen guul siyaasadeed oo xooggan. Shirar xooggan ayay qudhooda leeyihiin oo ay kaga qorsheynayaan banaanbaxa, walow lasoo warinayo in dowladdu ay ka adkaatay banaanbixiina hakisay. Ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan Qaramada Midoobey Soomaaliya, safiirka Maraykanka iyo xubno kale oo ajaanib ah ayaa ka shaqaynaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cadaadis lagu saaro inuu tanaasulo, mucaaradkiisana u tanaasulo, doorashadana ay noqoto tii laisla ogolaa, xildhibaanadana qaabkii lagu soo dooran jiray lagu soo doorto oo doorashadii hore loo laabto. Waxaa leeyahay marka madaxweynuhu taasi waa uu ka cagajiidaya oo waxa uu ka doorbidayaa in uu halkaani ku nafbaxo, islamarkaana uusan aadin wax uu mar hore ka yimid. Siyaasiyiinta mucaaradka waxay si dhaba u sheegeen inay ixtiraamayaan saaxiibada caalamka ee Soomaaliya rajada ka qabo iyo dowladaha waaweyn ee Soomaaliya weli ka rajaynayo inay wanaagsanaato. Haddii laakiin taas aysan jiri lahayn, waa hore ay madaxweynaha ku kala bixi lahaayeen, filadana xoog kaga soo saari lahayd. Weliba sidii Farmaajo loo soo saariyo kale ayaa kuwani loo ayaa leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud loo soo saari lahaa, maadaama Xasan Sheekh uu ka jilcan yahay dowladdii Farmaajo. Waxaa leeyahay hadda madaxweynuhu ma haysto saaxiibo siyaasadeed oo garbihiisa waa ay ka soo baxeen. Sidoo kale qabaa'iladii waa ay ku kacsan yihiin deegaankii ama Muqdishona baraka xoogna ayuu ka geystay, oo hadda waa kan diidan xitaa in lagu banaanbaxo. Wuxuu aaminsan yahay haddii maanta banaanbax la yidhaahdo in loogu gali karo irdaha, islamarkaana uusan haysan kalsooni kale. Daawadayaal, marxaladan siyaasadeed ee dalka hadda uu galayo madaxweynaha asaga ayaa gacantiisa ku abuurtay, waxa uuna ugu in 2 sano
Culayska lagu hayo bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, gaar ahaan dhalinyarada, oo runtii beryahan nidaamka waqtigiisu dhammaaday oo caadaystay inuu xirxiro, xabsida ka buuxiyo, lagu jirdilo, lagu dhibaateeyo, lagu ihaanaysto.
doorashadiisii hore waxaa lagu khasbaya in ay inay aqbalaan hal sano oo dheeraad iyo 6 bilood isdaba jiita.
Arrintaasi arrin la aqbali kara ma aha. Waa arrin dastuurka ka soo horjeeda. Dhallinyaradan Soomaaliyeed waa mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed.
Waxaa leeyahay marka xataa Siciid Deni ayaa ka mid ah siyaasiyiinta doorbidaya in maanta madaxweynuhu uu hal sano kale iska sii joogo, islamarkaana aqoonsi loo siiyo, maadaama lacagihii faraha badnaa ee raggani ay helayeen Imaaraadku ay ka helayeen la xanibay, Imaaraadkuna ay ku mashquulsan yihiin dagaalada ka socda Bariga Dhexe.
Marka ku xadgudubkoodu wuxuu u dhigmaa in lagu xadgudbo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed.
Daawadayaal, hadda waxaa leeyahay mucaaradku waa laga farageliyey damicii ay ka lahaayeen inay banaanbax weyn ku qabtaan 4-ta Juun. Mahad Salaad iyo xubno kale oo aad ugu lalaabtay shariifka qaranka ayaa waxa ay ku qanciyeen in banaanbaxu la joojiyo, xitaa haddii aan la joojinin hal meel lagu qabto oo garoomada waaweyn ee ku yaalla caasimada midkood laisugu keeno shacabka, dowladdu amnigoodu ay la wareegto, halkaasi ay ku abaabulaan. Iyagona mucaaradku waxay aaminsan yihiinba banaanbax ay dowladdu maamulayso inuu yahay banaanbax muxaafad, uusan ahayn banaanbax mucaarad. Banaanbaxu haddii uu yahay mid mucaaradku leeyahay, waa inuu ka madax banaanaado dowladdu, ciidanka ilaalinaya ciidan mucaarad noqdaa, islamarkaana aysan soo faragelin dowladdu, sababtoo ah waxa ay rabaanba in caasimaddu ay ku gilgilaan. Ujeedkooda ugu weyn waxa uu ahaa in wadooyinka waaweyn shacabku uu xiro, islamarkaana dowladdu qalqal weyn lagu furo. Madaxweynahana dhimasho ayuu ka xigaa in Muqdisho lagu qabto banaanbax xoogan. Waxaa leeyahay marka mucaaradku hub urursi iyo sidoo kale waxa ay wadaan in qabaa'iladu ay dhexgalaan, madaxweynaha weli dadka taabacsan laga soo furfuro, saaxiibihii siyaasadeed qaarkood gacanta lagu soo dhigo, kadibna madaxweynuhu soo banaan cidlaha taagan awooddiisa siyaasad lala wareego, sababtoo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haysta ama garbihiisa ay joogaan beelaha ku dhaqan caasimaddu, waxaa leeyahay cid ubawac dhigi kartaahi ma jirto. Xubnaha siyaasiyiinta ah hadda ujeedkooda ugu weyn ayaa ah in banaanbaxaasi ay qabtaan, ama saameyntiisa ha yeesho ama yuusan saameyn yeelin, inay qabtaan, sababtoo ah dhowr mar waxaa ka baaqday banaanbaxyo ay iclaamiyeen. Haddii kan uu baaqdan, waxaa leeyahay waxaa lumaysa kalsoonida shacabku ay ka lahaayeen. Marxaladan siyaasadeed ee hadda mucaaradka iyo dowladdu ay galayaan, waxaa leeyahay keliya waxaa looga bixi karaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tanaasulo ama beesha caalamku ay si toosa ula wareegto awoodda Soomaaliya. Xubno siyaasiyiin ah oo uu ka mid yahay Xasan Cali Khayre oo hadlayna waxay sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud aysan u aqoonsanin madaxweyne, keliya uu sugayo inta uu ka imaanayo shakhsiga isaga bedeli lahaa, islamarkaana haddii uu madaxweynuhu kursiga kusii adkaysto oo uu waxba isbeddela sameyn waayo, inay ayagu sii joogi doonaan.
Islamarkaana ay qaban doonaan wax kasta oo ay ku bedelayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ila daawo marka hore muuqaalka Xasan Cali Khayre uu Xasan Sheekh Maxamuud ugu hanjabayo.
Waxaan la yeelanay shir dhallinyaro Soomaaliyeed oo runtii noogu yimid tabashooyin waaweyn. Dhallinyaradaasi waxay sheegeen inay noolaan la'yihiin oo la xiraayo oo aysan xor u ahayn noloshooda maalinlaha inay gutaan. Waxay noo sheegeen inay cabsi ku nool yihiin. Waxay noo sheegeen inay cagajugleyn iyo caburin ku nool yihiin. Waxay noo sheegeen inay meesha ugu dambeeysay ka marayso. Waxay noogu yimaadeen iyagoo cadaalad raadinaya. Ku dhowaad 20 dhallinyaro ah ayaa xiran. Maxay u xiran yihiin? Inay keliya xuquuqda muwaadinka ay leeyihiin ay muujiyaan, inay yidhaahdaan dowladda wakhtigeedii waa dhammaaday, wakhtigii dastuurku u asteeyey waa dhammaaday, waxaan rabnaa inaan xuquuqda muwaadinka muujinno, waxaan rabnaa codkeenna in la maqlo, dalkan wax ku leenahay waa dalkeenna, annagaa dhallinyaro u ah. Maxaa lagu sameeyey? Mid la jir dilo, mid la xero, si sharci darro ah loo xero, qaar xabsiga dhexe isaga jira oo Sacdiya ay kow ka tahay oo ilaa hadda aan la ogeyn xaaladdooda. Waxaa la keenay in guryaha loogu dhaco dhallinyarada, la soo xiro, saldhigyada la keeno. Saldhigyada qaar sida Kanyaaqshiid laysku cabsiiyaba. Booliska oo uu hogaamiyo taliyaha booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi oo dhallinyarada soo xerxeraya, waxaan leenahay ka jooga. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, sida halkan laga sheegay, waxay go'aansadeen shaqana ka wadaan inaan samayno liis dhammaystiran oo dadka Soomaaliyeed iyo dunidaba lala wadaagi doono oo ah saraakiisha dhallinyarada Soomaaliyeed beegsata, oon dalka iyo dibadda iyo dunidaba la wadaagno. Wiilal Soomaaliyeed ayaa tihiin, dowladnimada Soomaaliyeed aa la idiin soo tababaray, inaad ilaalisaan qarannimada ayaa la idiin soo tababaray. Oo annagu waxaan ku jirnaa dadkii xoogga idinku bixiyey inaad soo gaartaan meesha aad soo gaarteen, inaad u shaqaysaan nidaam wakhtigiisii dhammaaday kuna caburisaan dhallinyaro idinkoo kale ah oo berri meesha idinku hadda aad joogtaan joogi doona, idinka idinku soo laabanaysaa. Waa ka digaynaa marka, yaan la idiin isticmaalin mustaqbalkiina laftiisa. Ka joogaa idin leenaha. Wiil dhallinyaro ah oo gurigiisa ka soo baxay inaad ugaarsataan, weliba odayaalaan nahay, wax kastoo magaalada ka socda waan ognahay, qof walboo qof soo xira waa garanaynaa, waxa aad kula hadashaan waa garanaynaa, waxa aad samaysaan waa garanaynaa, waa xishoonaynaa. Waayo waa dalkeenni, waa dadkeenni, waa damiirkeenni. Dhallinyarada waxaan leenahay marka ka jooga, yaan god la idinku ridin. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo kale waa inay idin dhiiri geliso in wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo da'diinna ah oo raadinaya xuquuqda muwaadinka ay xiran yihiin. Meel walba oo aad Soomaaliya ka joogto ama dalka dibaddiisa aad ka joogto, haddaad dhallinyaro Soomaaliyeed tahay, muuji dareenkaada gobol walba iyo degmo walba. Kuwa dibadda jooga iyo kuwa aan soo bixi karinna, gurigaada ka soo muuji dareenkaada adigoo social mediaha isticmaalaya. Gudaha iyo dibaddaba muujiya shucuurtiinna.
Waxaa kaloon rabaa inaan ka digo dhaqanka cusub oo habeenadan bilowday, oo ah in dadka guryahooda loogu dhaco iyadoo lagu gabbanayo baaritaanaan samaynaynaa. 4 sano maxaa loo samayn waaya baaritaanka? In dadka shacabka guryahooda la galo, bannaanka la isugu keeno, indhaha laga xiro, gabdhaha dahabkooda iyo moobiladooda gadaal loo maro, guryaha laga soo qaato, dhaqan dowladeed ma aha, dhaqan dalkan khatar gelinayo. Dadka aanay dhibaatadu saamayn ilaa hadda, idinkana waxaan leeyahay waa idinku imaanaysaa iyadoo la midaysan yahay haddii aan laga wada hortegin. Ugu dambayntii, bannaanbuxu waa xaq dastuuri ah. Dhallinyarada Soomaaliyeed laguma xeri karo, laguma cagjuglayn karo, laguma cabsiin karo inay bannaan baxaan. Dowladdu ma awoodo shacabka Soomaaliyeed oo dhan inay xirto. Dhallinyaradu waa inay dhiiranaan muujiyaan. Xuquuqdaada adigoo fadhiya kuu imaan mayso. Muuji dhiiranaan, u hiile wiilasha iyo gabdhaha da'daada oo u xiran iyagoo muujinaya dareenkooda muwaadinimo.
Waxaan u malaynaa dhammaanteen inaan wada fahmnay maanta waxa laga hadlaayo oo ah culayska lagu hayo bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, gaar ahaan dhallinyarada oo runtii beryaha nidaamka wakhtigiisu dhammaaday oo caadaystay inuu xirxiro, xabsida ka buuxiyo, lagu jirdilo, lagu dhibaateeyo, lagu ihaanaysto. Arrintaasi arrin la aqbali kara ma aha, waa arrin dastuurka ka soo horjeeda. Dhallinyaradan Soomaaliyeed waa mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed. Marka ku xadgudubkoodu wuxuu u dhigmaa in lagu xadgudbo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa nasiib darro ah nidaam wakhtigiisu dhammaaday oo shalay marka uu bannaanka joogay xurriyatul qowl iyo dowladnimo iyo dimuquraadiya ku hadaaqaayay, maanta inay waxaanu ka soo baxaan. Runtii arrin la aqbali kara ma aha, arrin u qalanta ma aha ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba, dhallinyarada Soomaaliyeed meelay joogaanna. Arrintan waxaan ugu yeeraynaa inay ka dhiidhiyaan in walaalkaa la xiro oo walaashaa la xiro oo qof Soomaaliya la xiro oo loo xiro dulmi iyo ra'yigaagaa sheegtay iyo arrin dastuuri ah oo xuquuqdiisa asagoo gudanaya inaa ka aamusto sax ma ah. Marka dhammaanteen waa inaan u istaagnaa arrintaas. Arrinta labaad oo aan raba inaan sheego waxa waaye, dhaqankan dhaqan cusub ma ah, waa la soo arki jira. Waxaa iska leh nidaam kasta oo dictator ah. Dowladda Maxamed Siyaad Barre markay dhacaysa maxay u dhacda ma taqaaniin? Waxay u dhacda guryahay baari jirta, hubaan raadinaa dhihi jireen, hubkan ayagaa bixiye ogow, hubka iyagoo ay bixiyeen iyo intay soo raadiyeenna dadka dhici jireen, gabdhahana waa farxumay jireen. Haddana waxa soo socda ama waxa bilowda waa intaas. Magaalada Muqdisho aan ognaa maanta inaan laguba soco karinba, dadkeeda in la baara maxay uga baahan yihiin? Waa wada ognahay, albaab kasta waa la taagan yahay, meesha laga soo gelaayo kontaroolaa yaala, waa la kontaroolaa dadka. Waxay ahaydaba jigbointiyada maanta gudaha yaalla in la qaado, qof gurigiisa in loogu taga ma ah. Marka waxa dhacaya waxa waaye, shalay qofka waa la barakiciyey, kii harana habeenkii ma hurdi karo, gurigiisa loogu tagaya, loogu socdaa, waxuu haystaa laga qaadanaya. Kii u dhaqdhaqaaqa xurriyadda dadka iyo xurriyadda naftiisana xabsiyaa la geeyey, waa la jirdilay, waa la qaawiyey, waa la dhibaateeyey. Xogtu waa wada haysiin aan u malaynaya. Dad badan oo soo marayaa jooga, kuwo badanna iyagoo guryahooda joogaana la handaday. Arrintaas marka arrin dowladnimada u habboon ma aha, arrin wakhtigeedu la jooga ma aha, waa arrin adduunka ay soo dhaafeen 800 oo sano, 1000 sano ka hor ay soo dhaafeen. Soomaaliduna wax ay ka dirireen taasayba ahaydba. Dadka marka wax kasta lagu cariiriyo oo nolosha lagu cariiriyo oo socodka lagu cariiriyo oo xorriyadooda loo diido, waxay ku khasbaan inay isdifaacaan. Maxaa yeele wax loo reeba ma jiraan. Dowladdan waxaa loogu dulqaatay waxaan loogu dulqaadan dowlad ka horreysay. Sababtuna waxaa intaas waxaa lees lahay, warbal amnigu hadduu noo hagaagayo aan dul qaadanno. Wuxuu hadday xadka dhaafaan waxay isu beddelayaan cagsi. Amniga hadda wuxuu isu beddelay wax laysku dhibaatay isu beddelay. Waa ogtihiin, dhallinyaraa la xabadeeyey, kuwaa la xiray, kuwaa la handaday, kuwaan guryahooda aadi karin oo dhuumanaya ayaan aadi karin. Maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen ra'yigooda ay cabiraan ay ka qabaan nidaamka jira oo wakhtigiisu dhammaaday iyo xaaladda dalka ka jirta. Arrintaas marka dadka fulinaya ee loo adeegsanaya Ee dhaqaalaha ka sameynaya checkpointiyada magaalada Muqdisho yaalla uma yaalin amniya, dhaqaale u yaalin, dhaqaala doonay u yaalin. Waana wada ogtihin, dhaqaala la iskaga qaadaa, amni uma yaalin. Amni calaaqa lama laha. Amni waxaa laga sugaa xuduudda, amni lagama sugo guryaha albaabkooda, jidadka dhexdiisa lagama sugo. Adduunka dhan amnigiisu waa standard. Waxa meeshan yaalla, dadka xukuma checkpointiyada balwaraysta dhaqaalaha ay ka sameeyaan. Madaxda dhaqaala loo geeyaa, ayagoo dhaqaalay ka sameeyaan. Yaa laga qaadaa dhaqaalahaas? Waxaa laga qaadaa bulshada Soomaaliya aa laga qaadaa. Marka waxaa jira dowladnimo ma aha. Waxa la isku dhibaayana waa sharcigii iyo rabitaanka jacaylka aan jecelnahay dowladnimada aan u dul qaadanayno ayaa la iskaga faa'iidaystay arrintaas. Marka waktiga ay dhammaanaysaa soo dhow. Waxaan rabaa inaan ku sii daro, nidaamka wakhtigiisu dhammaaday wuxuu isku dayaa dadka inuu dhibaateeyo. Abaabul ciidanuu ku jiraa, waa wada ognahay. Mudaaharaadka lasoo dhaafay wixii uu sameeyey waa ognahay, haddana abaabulka uu ku jira waa ognahay. Ayadoo sidaas tahay, dad masaakiina oo wax magarato ah intuu lacagtii uu ka dhaca ummadda siiyo inuu yidhaha dadka aflagaadeeya, anaa laydilaa. War ninka raba inuu wax dilo waa adiga. Ninka raba inuu wax dilo oo xukunka raba inuu xoog ku joogo oo sharciga diiday oo maamul goboleedyadii markii dhowr sano ku hayay sharci darro, hadda yidhi nin la arkaba ka tag meesha, haddii kale xabadaan kuu qaadanaya. Waa maqasheen waxa ka dhacay ama waa ogtihiin waxa ka dhaca Baydhabo. Galmudug hadda waxa ka socda waa ogtihiin. Hirshabeelle waxa ka socda waa ogtihiin. Wax cad waa. Madaxweyne annaga waxaan kula talinay, madaxweynuhu sharcigaa madaxweyne ku tahaye, dadka sharciga ku hag oo waxaa tidhaahdaa, war wakhtigiinu waa dhammaadee, doorasho gala. Intaasaa uga adagta. Hadda maxay taagan tahay? Bax iyo bixi maayo. Maxaa ku xiga? Xabadaa ku xigta. Yaa wax dilaaya marka? Ciidankii la rabay inay amni sugaan, amni ma sugaana. Waxay ka shaqeeyaan in dadka lagu cabiriyo, siyaasiyiinta lagu cabiriyo. Waxay ka shaqeeyaan shacabka in lagu cabiriyo. Waxaa dadku ay cabasho ka joogaan shilin Soomaaliga lagu dhaqdhaqaaqaya daaqadda in laga saaray. Yacni meel kastoo ummaddu ay ka dhaqaaqayso dhuuntaa laga qabto. Waxaad is leedahay, war dadkaan ma waxaa loo soo diray ummadda inuu adeegaan mase inay dhibaan? Amniga waa lagugu dhibay, nolosha waa lagugu dhibay, xorriyaddaadii waa la qaaday. Shirkadihii iyo kambaniyihii dadka ka shaqaysanayay intooda badan waa fakriyeen. Dhallinyaradii waa kuwaas, waa taataagan yihiin. Kii raba inuu xorriyaddiisa cabirana xabsiyaa la geeyey. Hay xaggee noola wadaa marka? Dadkii guryahooda laga barakiciyey, bannaankaa loo tuuray. Marka waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed inay u diyaar garowdo marxalad xaasim ah. Marxaladda xaasimkaana waxaa waaye, nidaam kasta oo dictator oo kibra maalinuu jabaa, wuxuuna jabaa markuu shacabka gacmaha ku dhuujiyo jabaa. Wakhtigiyaa soo dhow, ha loo diyaar garoobo. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Shirkan jaraa'id waxaa ka horreeyey kulan aan ka yeelanay xarigga xaddhaafka noqday, caburinta faraha ka baxday ee lagu hayo dhallinyarada. Waxaan ognahay in labaatameeye dhallinyaraa ay xabsiyada ugu jiraan madaxweynaha xilkiisa dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud. Habeen kastana guryaha lagala baxo dhallinyaro lagu eedayo inay si nabada ku cabiraan dareenkooda iyo aragtida ay ka qabaan xaaladda dalka. Meelaha dhallinyaradaas lagu hayana ay ka mid tahay xabsiga dhexe, ugu daran yihiin saldhigga Yaaqshiid iyo midka degmada Hodan, oo ah meesha dhallinyarada lagu cabiriyo oo lagu xiro. Saa og tihiin, 15 dhallinyaraa hadda xiran oo qaarkood 2 bil xiran yihiin, qaarkood bil ay dhaafeen. Waxa loo xirana ay tahay inay ra'yigooda ay cabireen. Ninka muddaxileedkiisa dhammaaday ee sharci darrada ku degan Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, yaana arrintaas saldhig u ah, waana cabsi uu ka qabo codka dhallinyarada, cabsi uu ka qabo codka dhallinyarada. Wuxuuna adeegsadaa niman saraakiilah oo aan dhowr jeer u dignay, ka xishoonnay, laakiin aan ku qasbannahay maanta inaan magac dhowno. Waxaana kow ka ah taliyaha booliska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, iyo inta asaga u shaqaysa. Golaha mustaqbalkana wuxuu ku qasban yahay inuu daabaco liis Saraakiisha dhallinyarada beegsata, ha ahaadaan nabad sugidda ama booliska. Waxaan uga digaynaa rajiimka wakhtigiisa waa dhammaaday. Idinku waxaad tihiin ciidan amni, shaqadiinna waxay waaye inaad amniga dalka ilaalisaan iyo badqabka shacabka. Ma aha inaad dhallinyaro u beegsataan haybtooda siyaasadeed, ama xisbigay ka tirsan yihiin, ama ra'yigay qabaan, ama inay mucaarad la jiraan ama inaysan la jirin. Shaqadiinna maaha. Shaqadiinna waa amni, siyaasad maaha shaqadiinna. Waa ogtihiin, warbaahinta waa ka warqabtaan. Shaladan waxaa la publish gareeyey liis saraakiishii Tanzaniya caburi jirtay mucaaradka ay ka qayb qaadatay dembiyadii ka dhacay Tanzaniya in wadamada waaweyn ee adduunka laga mamnuucay oo Maraykanka uu ka yahay. Mustaqbalkiina ku xirina Xasan Sheekh, wakhtigiisa waa dhammaaday, yuusan in adeegsanin. Meesha aan taaganahay asagaa ka naadi jiray taliyaasha booliska, inii sheegi maayo magacyadu sheeg sheegi jiray. Asagaa dhihi jiray sharci darri aan lin adeegsanin. Asagaa si kasta ula hadlay markii uu mucaaradka nala ahaa ciidanka inaan la adeegsanin. Rikoorkiisii waa yaallaa, kuwaana qaata. Kuwii shalay meeshay ku dambeeyeen, kuwii sharciga iyo xaqa iyo dowladnimada u hiliyene meeshay ku dambeeyeen, waa kala garanaysaa. Marka ka hari mayno qolada daba taagan dhallinyarada, waa difaacaynaa dhallinyarada. Xaqay u leeyihiin inay mudaharaadaan, xaqay u leeyihin ra'yigooda inay cabiraan, xaqay u leeyihiin inay aragtidooda dalka ku aadan ay ku dhibtaan. Waxaan ugu baaqaynaa dhallinyarada kale ee Soomaaliyeed ee gobollada dalka jirta ama dalka dibaddiisa inay dhallinyaradaas garab istaagaan, solidarity u muujiyaan. Waa dhallinyaro walaalahood ah oo magaalada Muqdisho lagu dhibaataynayo. Haddaa idinka deegaanadiina dhibin ku haysanin, waa inaad dhallinyaradaas u muujisaan garab istaag, waxbay u taraysaa oo dulmiga Xasan Sheekh iyo xadgudubkiisa iyo burburinta dhulka iyo barakicinta oo danyarta ku wado aad ka dhiidhisaan. Midda labaad waxaa waaye guryaha loo dhacayo. Dhowr maalin ka hor waxaa la socotiin, waxaa la gebagabeeyey deegaanka Daynile ayadoo leeyahay hubaa la raadinaya. Xalay waxaa la gebagabeeyey Wariigley ama soonaha 15 May ayadoo leeyahay madaxtooyada halis ku jirto, amnigeedaa la baaraya. Waxaasoo dhan horta waa cabsi rajiimka wakhtigiisa dhacay hayse waayo. Intuu sharciyadda haysa cabsidaas ma haynin, laakiin hadda wuxuu ogyahay inuu villada ku joogo sharci la'aan. Saas daraaddeed waxaan u arnaa arrintaas inay tahay mamarsiyo loogu mamarsiyoonayo dadka siyaasiyiinta in marka dambe la yidhaahdo deegaanadooda iyo meelaha ay degan yihiin yaa la baaraya. Mar haddii dhallinyaradii guryaha lagala baxayo, xaafadihiina loo daadanayo, meesha loo socdo waa naqaanaa. Horaana u sheegnay, Xasan Sheekh sida keliya dalka ku joogi kara waa inuu xoog isku dayo. Ciidanku aruursanayaan ognahay, kuwa villada ka saaraan ognahay oo heybta qabiil uga saaray, kuwa oo hadda gooni u aruursanayaan ka warqabnaa, abaabulka kawar ku jiraan aan xog u haynaa. Laakiin waxaan leenahay saraakiisha ciidanka aan ku celinaynaa, oon ku celinaynaa, oon ku celinaynaa inay arrintaas ka waantoobaan. Dhallinyaradana waxaa ugu baaqaynaa inaysan ka libirsanin, aysan maaragtay baqdin gelin waxa uu rajiim xilligiisa dhacay oo maalmihiisa tirsan yihiin samaynayo. Waddadooda inay ku joogaan, halgankooda ay wadaan, xorriyaddooda in laga celiyo. Awalaa shaqo loo diiday, nolol loo diiday, wax kasta loo diiday. Marka in afka la qabtaa in loo diido waa meeshii ugu dambeysay oo bini aadanka oo jiritaankiisa oo ku dhimo lahaa, damiirkiisana lagu celi lahaa. Taasna inay ka dhiidhiyaan, guushana ayagay raaci doonto hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum.